Jaamac Axmed iyo gabadha walaasheena aynu martida u nahay oo ah Hani Samriye Dhuubow Daahir. Meherkooduna uu yahay siday ku heshiiyeen 100 garaam oo dahaba, noociisuna uu yahay 21. Takbiir! Wakiilna aan ka ahay walaalkeed oo isku hooye isku aabba yihiin oo Cabdiraxmaan ah, anigoo ah Sheekh Sacad Maxamed Sheekh Abubakar. Makhraatiyaashiina goobjoog ay yihiin, ugu horeeyo Xaaji Shukri Xasan Bare iyo Xaaji Siciid Cali Cumar, Sheekh Sakariye loo yaqaano. Isla markaana anigoo Sheekh Sacada ayaa meherinaya, towqiiciina waa dhacay, anigoo qaadigiya iyo makhraatiyaashii way saxeexeen. Hawshaan markaan gudagelaynaa, qalbiga hala furo, ha la soo jeesto. Marka gacanta inaan gelino iyo inaan isagoo halkaa joogoon la hadlo labaduba waa okay. Gacanta haddaan geliyo kamarado badan baa soo eegaynu aad u dhiidaa laga yaabo, waan u turaya. Marka sayiraaddu meeshay ku jirtaa ma tahay mise maaha? Maasha Allah. Adigoo Cabdirasaaq, adigoo Maxamed Cabdirasaaq Jaamac Axmeda, waxaan kuu meherinayaa, kuu nikaaxinayaa Hani Samriye Dhuubow Daahir. Meherkaad ku heshiiseenna uu yahay sida walaalkeed oo weligeediina ii sheegay 100 garaam oo dahaba, noociisuna uu yahay 21 21, biwakaalati weliyihaa iyaaya, weligeedii oo ag fadhiyo, garabkayga bidix fadhiya, Cabdiraxmaan oon wakiil ka ahay anigoo ah Sheekh Sacad Maxamed Sheekh Abubakar. Makhraatiyaashiina goobjoog ay yihiin, dhammaanteen baa aynu makhraatiyaal nahay, si gaarana dee makhraatiyaasha meesha mudan ee la xusana ay yihiin dee waasyada iyo boqorkiioo nala jooga iyo sheekhyadiio nala jooga. Waxaase waraaqda ku qoran Xaaji Shukri Xasan Bare iyo Xaaji Saciid Cali Cumar oo Sheekh Sakariye loo yaqaano. Anigoo Sheekh Sacad Maxamed Sheekh Abuubakarna waan kuu meherinayaa gabadha Hani Samriya Dhuubow Daahir baan kuu meherinaya adigoo Maxamed Cabdirasaaq Jaamac Axmeda, biwakaalati weliyaha iyaaya. Meherinta aan kuu meherinaya, kuu nikaaxinayo, ma aqbashay?
Waan aqbalay.
Takbiir, takbiir! Hay dumarkiina meyi? Maasha Allah. Waxaynu leenahay halkan oo kale, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Dee meeshan oo kale anugu hadda duceyn maayo, boqorkaan u dhiibaya, boqorkaa u duceynaya boqoradda iyo boqorka aynu martida u nahay. Boqor, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maqaamkan aynu isugu nimid ee sharafta badan ee ajarka iyo xasanaadka leh oo meel guri islaama lagu binaynayo meel ka khayr badan aanay jirin. Ilaahay inuu khayrkeeda ina siiyo iyo dembidhaafkeeda iyo ajarkeeda Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoyska aynu dhisnay. Soomaalidu waxay tahdaa wiil iyo caano. Ilaahay ha ka dhigo qoyskii isku bulaala ee isku barwaaqooba ee ubad khayr qabo oo dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda iyo islaamnimadooduba fiicnaato oo ummadda islaamka iyo Soomaaliba anfaca Allah ka yeelo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, dhibab fara badan baa jira oo caalamul islaam ka socda oo hadda cidhiidhi fara badan baa jirta. Ciddii islaam ee cidhiidhi haysato ee cidhiidhi jiraba, Ilaahay cidhiidhiga ha ka qaado. Ilaahay diinta islaamka ha u usreeyo. Ilaahay diinta islaamka kuwii u usreeya innagana hayna ka dhigo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allah ha dhaafo. Islaamnimo Allah ina ku dilo, Allah ina ku soo saaro. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Oo wanaag iyo khayr lagu abuuro kuu Ilaahay ugu talagalay, innaga muslimiintaa gaar inoo siiyey waayo. Gabadha iyo wiilka shalay ajaanib bay kala ahaayeen, maantana Ilaah baa isu banneeyey, innaguna makhraati baan ka nahay. Dhallinyarada marka hadalka waxaan u qaatay boqorkaa dhammeeyey iyo sheekh meherinaye. Dhallinyaradu meelay joogtaba, gabadh iyo wiilba, sidaa quruxda badan ee hadda isimadii oo dhan iskugu imaadeen, dariiqaa ha la wada qaato. Dariiqanaa qurux badan, dariiqanaa dhaqankeennii suubanaa ku jiraa, dariiqanaa diinteenna Islaamka oo gasha. Waxaan diidannoon ka soo horjeednaa waxyaabahan waddooyinka lala taagan yahay iyo muxuu ahaa magacyadii la sheegahay, romantic iyo waxyaabihii la sheegsheegahay. Waxaas diinteenna kuma soo aroorin. Diinteennu waxay jidaysay waxaanaan maanta u fadhinay ee mubeexa ahee wanaagsan wey. Qodobkan raalli ahaada, guurka ha la fudaydiyo, especially gabdhaha. Waxaan leeyahay guurka fudaydiya. Wiil ina adeerkiina oo idan raba markuu idiin yimaado, si fiican oo habboon intaad u qaabishaan waalidka ku soo sida halli isku kiin ogaada. Waxaan diidannahay waxaan dariiqyadii iyo meelaha lala gelgelahay. Way wada socdaan. Wada socod maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhaha wada socod? Aabbaa ku dhalay, hooyaa ku dhashay, waa lagugu tabcay, waxbaa lagu baray. Wiilkana sidoo kale wey. Si fiican ha loo wada hadlo, markii la isfahmo waalidka ha loo yimaado. Sidan maxaa ka qurux badan? Maxaan ku doorsan karnaa? Sidaa ha la yeelo, guurka ha la fudaydiyo, gabadh iyo wiilba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsan yahay boqorku maanta nagala soo qaybgalka oo nagala soo qaybgalay arooskan qiimaha badan iyo meherka qiimaha badan. Boqor, soo dhowow mar.